Halkii xabiibka calayhi salaatu wasalaam ay safnaayeen halkana wey. Id antum bilcudwati dunya, haadihi cudwatu dunya. Id waqti antum idinkum bilcudwati dunyaa, taagadii dhoweed ku sugantihiin waata. Alcudwatu dunyaa dikrulmawqici, makaankii sheegiisii wey oo fil qur'aani kariim dhex aaday fi axdaafi ghaswati Badrin wa nuzuuli muslimiina fiih. Halkan wey qabla taqadumi wey, ogow, intaan la gelin fii maydaani macrikati, intaan dagaalka la gelin meeshay deganaayeen wey nabiga iyo saxaabadiisu. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati lquswa, وعبارة way can xablin min arrimaal, halkaas can jabalin min arrimaal. Ahay, halkaa waxaa ku yaallay safarkii hore qaliibu Badrin baa halka ku yaallay oon aragno xorta sawiratay, laakiin waa la baabiiyey hadda. Halkaas baktiga dhowr iyo labaatankana meesha ku goray halkan dhaadhacan wey. Meesha hadda tiirarka waaweyn aan yaallaan, taayarkaa sokodiisa, taayarka ma ah yaa tan caws saaran soo ma garis meesha dhisnayde taayarka saa u wareegsanay. Halkaa hore hadda halkan dhaadhaca oo taayarka ka sokayso, halkaasuu ahaa wareegii ceelkii qaliibu Badrin ama qasheene. Qaliibu Badrin halkaasay ku sheegeen wuwa dhisnaaba, laakiin hadda intii haa sanadka gudihiisa la burburiyey. Waxaan la dhisay hadda waxaad ujeedaan gaalada iyo weli wax maarata uurkutaalada laga binayo. Halkaasuu ku guray nabigu say noo sheegeen baktigoodii calayhi salaatu wasalaam. Meeshan intaan dagaalka foodda la isdarin ayuu saxaabadu iyo nabigu deganaayeen. Intan aan taaganna idantu bicudwatu dunya sidan wey. Marka wahum bicudwati lquswa, quswadu cudwadu waa taag inay dhinacaa kale ka soo jeedeen baa suuragala, dhinacaa kale ka soo jeedeen. Marka adu xaasil meeshuu dagaalku ka dhacay halkan weeye. Meeshuu xabiibu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku baryay halkan wey. Meeshuu Ilahay nabigu ku baryay calayhi salaatu wasalaam. Yar dalaalin looga dhisay. Cariishku waa dalaalin iyo daash ahaan. Marka Ilahay baan baryaynaa. Kadib waxaan yar xurmaynaya baabuurkaasoo nuu aan dhihi karin, nuu dadka saaran soo dhaqsadaa iyo habeenay dhihi jireen. Haddii qof haddii Ilaahay gacanta kuu geliyo in waktiga isna loo yar ilaaliyo waa ku yari jiraa.
Ya Allah.
Allahumma.